Wuxuu sheegay in Ceerigaabo la weeraro. Dhaqdhaqaaqooda waa laga dareemayaa jiidaha.
Waaya.
Wuxuu amar ku bixiyey in Ceerigaabo la qabto.
Waaya.
Annaguna waxaanu amar ku bixinay in ciidamada qaranku ay gacanta ku dhigaan meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo ilaa Garac Lagu Dheliyo Buuro Wadan ilaa Yoocada inay socdaan. Isagu wuu ciyaarayaa, wuu ciyaarayaa.
Waayahay, baabuur tignika baa la sheegay oo ilaa 60 ku dhoweyn Ceergaabo dusheeda la keenay.
Dee biyo dhacayaa nina kama soo horeeyo. Waad maqlaysay dee wixii qayle ka dhacaysay, hadaladii la iska daba lahaana dee waad maqlaysay.
Maxaa ku xiga waaye?
Waxaa ku xigaa in dagaal loo diyaargaroobo. Wax kaloo ku xiga anigu garan maayo. Anigu masiirka dalka miyaan hayay? Haddan gulwada ahaa masiirka dalka raggii hayay dee waa kuwan adeer, waa kuwan Cabdirisaaq Khaliif ka amar qaata dee. Intii kalena waa kii maanta guddoomiyihii ugu weynaa lahaa madaxweynaha hadal laguma celin karo. Waxaa weeye golihii Maxamed Siyaad Barre waxay odhan jireen dadkii dacayadeeya golihii shacabka la odhan jiro, waxay golihii sacabka ayaa lagu bedelay. Golihii sacabku dee aroortii hortegaya madaxweynuhu.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe ha taabtaan, yaani ilaawin. Kuwii hore noola joogaya, kuwa cusubna muuqaalka sii share garayaan, ha sii gudbiyaan si xogta u gaadho meelo dhaadheer. Waxaa caawa hadlay ninkii la odhan jiray Shiine ee ku-xigeenka ka ahaa maamulka cantatabka ee Khaatumo la baxay. Maxaad xog ka haysaa, calow, arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Horta marka hore halkan waxaan tacsiintiina ayada uga gudbinayaa shilkii ka dhacay inta u dhexaysa Hargeysa iyo Abaarso, oo ay sida aan maqlayay ay ku geeriyoodeen saddex dumara inta la hubo, dad kalena ay dhaawac yihiin. Waxay isjiidheen gaari booyada. Horta waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumiinta inuu jannadii Firdowsa ku casuumo, eheladoodii, qaraabadii iyo dhammaanteen masari iyo imaan laga siiyo. Ta kale waxaan u gudbayaa, inta aanan arrinka gudagelin aada weydiisay, waxaan jecelahay wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab. Ninkaasu runtii dee iminka wasiirada kuma jiro.
Waaye.
Waa ninka waxaa la odhan karaa dee waxqabadka ugu badan hadda gacanta kula jira weeye. Wuxuu dhammaystiray iyo wuxuu ka dhiman labadaba, inkastoo dee xilli aanu helin dee xilli weli u saamaxa inuu dee howlaha ballaadhiyo, laakiin ninkaasu isma taago, habeenna ma seexdo, maalinna ma hargalo. Iminka waddadii ugu dambeysay wuxuu ku jiray Qorlugud oo iyaduna socotay oo meel fiican maraysa. Wasiirka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Run ahaantii gaadiidka dadweynaha wax badan buu ka qabtay. Xataa dhowaan wuxuu noo tibaaxay inuu ku guda jiro sidii uu baabuurta dhammaantood dalka ugu samayn lahaa kantarool, oo wuxuu sheegay inuu ku hablan yahay qalab kantaroolka lagala socdo gebigoodaba. Mid hore aanu samaynay waa ku guulaysan weynay buu yidhi. Mid tijaabadii labaad baanu iminka wadnaa, meel fiican bay maraysaa. Mudane wasiir, waxaan anigu kuu sheegayaa dhibaatada ugu badan ee ay bulshada ay hadda haysa ama ay ka baqdo ama ay waddaha farta kaga haysa waxaa weeye nimanka leeya booyadaha. Booyadaha dhowr goor baa halkan kaga hadla.
Shilka caawa meeyaa geystay?
Haa, booyaduhu sidoodaba ciddii doonta qaladkaa lahaato, dhibaatooyinka ugu badan ee dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey taagnaa waa booyadaha. Waxaa lay sheegay in xilliyada qaarkood habeenkii iyo xilliga wixii ka soo bilaabma 12-ka maalinimo wixii ka dambeeyey ilaa habeenkii, waxaa lay sheegayaa in loo dhiibo dhalinyaro iyo khayral-mas-uula oo dhowr bay ku raacaan gawaadhida. Waxaa la sheegaya inay drugs kala duwan ay isticmaalaan. Dadku wuu ku kala bayri waayey. Maa ragga waaweyn, ragga waaweyney haddii la yidhaahdo dee shilka wuu la kulmi karaa. Markii wixii gelinka hore ka dambeeya ragga waaweyni waa iska waahsadaan, waxay u dhiibaan dhalinyaro weliba dee aada u yaryar. Waxay noqdeen bajaajlayaashii Burco kale ya.
Waaye.
Dee Burco imika haddaad tagto waxaa laga baqaa waa bajaaj.
Markaa calow.
Horta i dhegeyso, hadda booyaduhu jagadii bay buuxiyeen. Waxaa la sheegayaa oo aanu baaritaankaanu gallay ugu badan in nimanka dhalinyarada ah ee booyadaha wata.
Horta waddadaadu yaryar ma aha, xitaa dee dad da'daadaasoo kalaa waa mas-uuldii. Waa waxa weeye waa wax yaryaroo Yaa ugu weynba.
16 jir, 15 jir. Waaya.
Waxaa la sheegay inay habeenkii cunaan kiniin fara badan ama daraagis kala jaad ama xabag ha noqdo, waxa doona ha noqdo, ay isticmaalaan. Waana arrin dhaba weeye oo aan loo noqonaynin.
Waaya.
Waxaan leedahay, mudane wasiir, tallaabada ugu horeysa ee aad qaadaa ha noqoto gaadiidka booyadaha la yidhaaho. Haddii lagu arko cid aan mas-uul ahayn, idinkaa dee ay idin dabarsanaysaa icadaas. Dee mudane wasiir, waxay ka timi dhankiina. Arrintaa waa in si xoog le loo saaro wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, hay-adaha, muxuu ahaa, wasaaradda gaadiidka iyo Ku shaqada leh.
ku shaqada leh. Iyo traafigaba.
Iyo taraafikaba.
Waaya.
Liisanadooda waa in la wada baadho. Waxa weeyaan waa inaan lagu arag nin dee inan yar oo dambe oo booyad caydhsanaya. Dee labada kantarool baa laisu taagaya, halkee maraya?
Arrintaas calow in badan bay soo noqnoqotay, ilaa iyo dowladdii Sinayaa laga hadlayay, wax dhabana lagama qabto.
Wallaahi dhibaataday geysteen inaanay dagaaladii soconayay ku dhiman dadka ku dhinta ilaa xilliga wasiirka uu ahaa ninka la yidhaahdo Warancadde. Warancadde waa kii ka gooyey fuqii hore, turiskii hore waa kii ka gooyey.
Waaya.
Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin qaran weeye, waa masiibo qaran oo ila haysata. Booyadaha waa in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee loo diido dhaqdhaqaaq.
Waaya, u noqon su-aashaydii.
Waayahay, waxaan usoo noqonayaa su-aashaadii. Su-aashaadii waxaa weeyaan, waxaa soo saaray ninka laga Shiine, ku-xigeenka Firdhiye weeye, maleeshiyada bariga Laascaanood. Wuxuu amar ku bixiyey in meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo duulaha lagu qaado, isaga iyo ninkii la odhan jiray Ina Khaliif oo Nairobi joogay. Isku sibay dee u hadleen. Wuxuu sheegay in Ceeri Gaabo la weeraro. Dhaqdhaqaaqooda waa laga dareemayaa jiidaha.
Waaya.
Aad iyo aad baa loola socdaa.
Waxaa la sheegayaa in baabuurtiinka
Wuxuu amar ku bixiyey in Ceeri Gaabo la qabto.
Waaya.
Annaguna waxaanu amar ku bixinay in ciidamada qaranku ay gacanta ku dhigaan meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo ilaa Galac lagu dhaliyo Buuro Wadan, ilaa Yoocada inay socdaan.
Waaya.
Dee wahaye.
Markaa tiinu ma iska afkunbaa mise waa taa lamidow?
Ma lama la noqon mayso, isagu wuu ciyaarayaa, wuu ciyaarayaa.
Waayahay, baabuur tignikaa baa la sheegay oo ilaa 60 ku dhow in Ceergaabo dusheeda la keenay oo nimankii dhaaranayaan leeyihiin waxaan soo qaadanaa weeraro. Bal taa ka war iyada.
Waxa weeye cidina waxaan filayaa dee nina kama soo horeeyo, dee biyo dhacaya nina kama soo horeeyo. Weerarka la qaadayana dee weerar iska fashilay oo la ogyahay weeye, waana lala socdaa. Ilaa nimankii ogaadeyna maantilote ra-iisul wasaaruhu soo qaaday uu siday ayaa dagaalka la soo geliyeyoo dee ku jira cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Waaye.
Marka waxa weeye de waa lasoo qabqaban doonaa insha Allah. Dee wax anigu werwara kama qabo hadda.
Waayahay, Boqor Burmadow oo galabta hadlay wuxuu sheegay in ay dowladda si wacan u yeeleen oo ciidankii iyo maalkii iyo wixii hub ay lacag ku bixiyeen ay dowladda ku wareejiyeen markay tidhi qaramay baan u baahana, amar kastoo dowladda dhankeeda ka yimina ay fuliyeen. Wuxuu yidhi haddaba ballanqaadadii aada gobollada bari aada u ballan qaadeen waa laydinka sugayaa hadday dhinac hayda tahay. Maalintaa ka hor calow.
Arrintaasu dee waxa weeyaan hadee badankeeda leeyahay gobollada bari horumar iyo waddooyin loo dhisay iyo howlo caynkaasoo la qabta anigu fili maayo inay maanta ka muuqdaan.
Waayo, maxaad u diidanta?
Waxaan ma diidanay anigu, waxay odhan waa diidantahay, dee waana oolinba.
Waaye, maxaa diidaya?
Dee adeer, waxa weeye bari nabad looma ogola. Waxa weeye ilaa iyo meel la iska saaro dee nimanka ay Soomaaliya dabada ka soo riixayso, dowladda imika sii qaldhabaysa, nafta kasii baxayso.
Waaye.
Oo nimankaaba soo meel la iska saaro mooye dee nabadgelyo looma ogola ya.
Marka kuwaasaa laga fadhiisanaya baad ilaa la basriyo.
Haa, waxa weeye maanta waxaa gobollada bari iyo kuwa galbeedba waxaa u yaallaa difaaca dalka iyo in dagaal loo diyaargaroobo. Wax kaloo la soo qaado oo laga hadlo ma garana. Waxa Buurmadow ka hadlaya intooda badan dee ma fahmin. Waxa weeyaan hadduu dee wareejiyey dee gobollada galbeed waxay nagu eedan jireen inaanu ciidamo maleeshiyaada aynu dee meel ku urursanay.
Waaye.
Waad maqlaysay dee wixii qayle ka dhacaysay.
Hadalladii la iska daba lahaana dee waad maqlaysay. Madaxweynuhu iyo xukuumadda cusub waxa ay ballan qaaday dee way fuliyeen.
Oo qaramaynta ciidanka ah.
Qaramaynta ciidanka ahaa.
Maxaa ku xiga waaye?
Waxaa ku xiga in dagaal loo diyaargaroobo. Wax kaloo ku xiga anigu garan maayo. Ta ku xigtaana waxa weeye kor qaadistii iyo tayeyntii iyo dhisidii ciidanka ee laga dhex waday kor dee loo qaado oo si fiican oo imika dee meel wanaagsan maraysa in kor loo qaado. Wax nabad la yidhaahdo oo meesha yaallaa ma jiro. Ilaa yeera Khaliif baa dee maqlaysa oo ka hadlayay meesha la yidhaahdo Nairobi.
Waaye.
Ina Khaliif hanti badan buu dee ku leeyahay Somaliland, xawaaladuu ku leeyahay, leyd buu ku leeyahay, baaran buu ku leeyahay, ganacsi kaloo kala duwan buu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay. Mushaharkiisii baa u socda oo sidiisii u socda, gudnadiisii baa u socota. Malaha wuxuu la hadlayay baan filayaa inay ahayd uun dee cirun buu lahaa, adnaa waxaad qabanaysa dee lamarkaa igala soo hadal uun.
Mushaar buu u socdaa calow, maxaad ka keenta halkaa, ka keenta halkaa?
Adaa mushaharku u socdaa.
Waaye, haddaa xukuumadda soo kii si qalafsan ula hadlayay lahaantii hore ka daran tahayba.
Hortay dhegeyso, waxa weeye xukuumaddu dee la hadlayay ninka gaabana dee xaafadiina almadarka tii dee way sogyihiin.
Waaye.
Ninkii ababixiyey buu ahaa, ninkii diray buu ahaa, ninkii dee la socday buu ahaa. Haddana wuxuu leeyahay isaga dee ninkaa waxba dhibaata kama dhex taagnee, dee wuxuu la hadlaya Ciro, Ciruu dee leeyahay waad dayacdoo dee waa ku sidee. Xataa qolada Dhulbaantay dee way ugu hambalyeysaa xisbiga Wadani in Cabdirasaaq Khaliif ay halkiisa ku hayaanoo aanu fidhiyo meesha ku qabsan oo maamulka kala dirin oo ila Somaliland baa loo tirinayaa.
Waayahay.
Marka adan halka mushaharkan ku sheegaya anigu, mushaharka Faratoon wuu diiday markii hore.
Waaye.
Waxaa ka hor yimid nimo badan golihii baarlamanka oo ayaa meesha ku kiciyey oo sheegeen inaan dee adigana meesha kaa tuurayno.
Raggaa markaa calow aad ujeedaad leedahay waxbay ku kiciyeen, yaa ka mid ahaa?
De ka mid waad og tahay, intooda badan aad la socota.
Waad ogta horta, maxaad ku taqaanaa?
De adigu maxaad ku taqaanaa ayaa ka mid ahaa?
Haddaad xog hayso dadka u sheeg, waxbaa anigu ma ogine.
Waxa weeye miyaan kuu sheegaa kuu taataabtaa?
Waayo.
Gurija labarwana oo dee ninkii markii horeba soo doortay axdigii iyo dhaartii ka baxay ahaa waa Guriji, waa Laabsaalax, waa Ina Abiib, waa Cali Xaamid Jibriil Giiramire, ninka la yidhaaho waxa weeye ninka la yidhaahdo Maydhane, ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif toddoba, ninka la yidhaahdo Sukeeye ee masaajidka ka dhigtay khayriyadda, Mustafa Khayre ayaa ka mid ah. Ugu yaraan 10-kaa xildhibaan ayaa dee hormuud u ahaa oo sheegay haddii laga qaado meesha oo la joojiyo gudnadiisa iyo lacagtiisa la joojiyo inay iyaguna ay mooshin ku kicinayaan. Dee 10 xildhibaan waa wax badan.
Arrintaasi waa kiis weyn calow, ma caddaynaysa haddii lagu dhaho dhow caddee?
Caddayn baba iyadaa u baahan, maba qarsadaane, so kuwa le maaha, ma waxa qarsadaan baa jira? Ma inay Jabuuti basaas yihiin baa diideysaa? Ma inay ay Cabdirasaaq Khaliif ay weli ka amar qaataan baad diideysaa? Waxa weeye dee runtaan isu sheegno.
Waayahay. Caawa waxaa hadlay guddoomiyihii Akademiyadda Nabadda oo nin ka soo jeeda deegaanka beesha Subeer Awal. Wuxuu sheegay in uu sharaxan yahay ninkaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maadaama uu yidhi 90% deegaankaygu uu codka xisbiga kusoo baxay lahaa. Bal ka war arrinta calow.
Xisbiga Kulmiyaan guddoomiye ka noqonayaa buu leeyahay.
Waxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxanaya buu leeyahay.
Markaa ma reer buu CV ka soo dhigta? Halkee buu reerkiisa igu codeeyey?
Siyaasaddeenu ma waxaan reerayn bay leedahay calow?
Haya, mataasu kusoo shaqo tegey.
Waa ta lagu soo shaqo tagaba. Cirro muxuu kusoo shaqo tagay madaxweynaha ku helay?
Way kala duwan yihiin. Cida madaxweynuu doonayay, kana wuxuu yidhi guddoomiyaan doonaya. Dhibaato male oo de haddii uu xisbiga ka tirsan yahay wuu ka soo qaybgeli karaa, wuu soo sharaxi karaa. Dee anigu ma diidani, laakiin reerkaygii baa u codeeyeyo reer ahaan ayaan ku doonayaa. Waxa weeyaan halkee laga dheeraataa? Muxuu kusoo mataasu kusoo shaqo tegay oo uu doola yimi?
Maxaad uga baahan tahay markaa ku shaqo tagay?
Waxa waan uga baahanay waxa dabada uga soo wada dee maxaad usoo goynaysaa? Agaasimu ka ruxanayaa miya Ciro?
Waaye.
Ciru ka
Ninkan agaasime uu kaan weeye, guddoomiye xisbi buu doonayaa.
Waradan madaga garanaynaba adigaa nagu qasbaye.
Halkee buu joogi jiray? Qofku magac ma lahaan jiray? Buunad ma lahaan jiray? Ma muuqan jiray? Ma hadli jiray? Ma dhaqaala ma ku darsada xisbiga? Kuwa ugu cadcad ma aha. Maanagaa garanayaba marka aad sawirkiisa keen horta. Halkan ma ka muuqday? Doorasho ma ka muuqday? Kambayn ma ka muuqday? Sheeg dee, maxaad u aamusaysaa? Ma saaxiib baa tihiin idinku?
Ninkaas oo nin dhalinyaro calood u dhalinyarada ka soo jeeda.
Maya, kama soo horjeedo. Muxuu ahaa? Jamaal Cali Xuseen baa nindi ku jira, markaasuu ku leeyahay anigaba sharaxan. Adina waxa weeye ciyaalka yaryar lasoo lugoynayo yaa dhabarka soo taabtay isagana.
Aduu ina Kaahin haddii booskiisa soo qaado nafta kaa dhacaysa.
Maya, iga dhici mayso. Ina Kaahin dee xisbiga male, ka yareele reerkayga codeeyana dee male. Laakiin waxa weeye ina Kaahin inuu qalmaa dee wax ka qaadi karaa. Ina yaroo meel ka soo orday oo fararla ah, qaadwalayaasha mataqaan. Waagii hore ninka soo qaada qaadka tuurta ku soo qaada mataqaan, fararla loolan jiray. Ma fararla iga sheekeynaysaa marka aniga?
Waaya.
Meel buu guddoomiye ka ahaa iyo halkan uu joogi jiray iyo sawirkiisa keen waayaa itus. Midda kale waxa cayaba akaadimiyadda nabadda maxay qabataa? 30 sannadood bay dhistayoo aadhe in la arko waxaa ka horeysa. Yaa nin baa beriya waxaa lagu yidhi, war hebel maaragtay, laba gaari bay wateen, dabeedna meel xeebtaasay soo mareen. Hebel maaragtay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, hebel waa maqli kartaa laakiin ma arki kartaan buu yidhi. Isagoo bacaad ku dhex jira buu dee soo dhaafay moogta. Laba ninoo aada isu hayeene way ahaayeen. Wuxuu yidhi, hebel waa maqli kartaan laakiin ma arki kartaan buu yidhi.
Muxuu uga jeeda markaa?
Macnihi waxa weeye halkuu ku jiray buu dee ogaa, oo dee waa xeebo, xeebtana dee 5 minid dee nafti kugu gaarsiin mayso dee. Marka waxaan uga jeedaa akademiyadda nabadda waxaa la yidhaaho, waxaan u aqaanaa inay qaranka iyo ummadda oo dhan ceeb iyo ay ku tahay shaambad. Markeeda hore ceeb iyo shaambad ku tahay in qof jooga yidhaahdo masabyaan u socdaana aadhe dee adeer waxa weye waa meelka dhac oo de caqligayga la caayo dee maaha.
Waayahay. Ninkii taariikhda Soomaalida sida wacan uga warrami jiray ee la odhan jiray Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, waa nin Abgaala, si wacan baad u garanaysaa, in badan baad degeysat. Ninkaasi wuxuu sheegay ee uu maanta usoo jeediyey talo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi sidii Ashraf Ghani iyo Bashaar al Asad intaada xaaskaaga la cararin iscasil buu ku yidhi. Maxaa la tusacaw ninka?
Waxaa la tusay wixii aanu ka hadlaynay buu dee ka hadla. Ninkaas waxaan qabay dee inuu ra'yigaygii uu daawaday, inkastuu dee nin aqoon-yahana yahay, aad baan dee u salaamaya. Annagaa dee kulahayn fiqiyo iyo diyaaraddu kaa tegi dee inuu Xasan Sheekh soo noqonayo in kale maba ogaba. Caawa ceelashii biyaha la haystaa, xaggan waad aragtaa waxaa lasii socdaa waa sabiil. Maxaa la sugayaa? Waxa weeyaan wax nimanka reer galbeed wato cidina isma hortaagtid dee, cidina ma horjoogsan karto. Ta labaadee ka dareen waxa weeye dadweynihii oo dhani waxay wataan dee nimankii yaa Yaa afka duubnaa ay wataan gawladii.
afka duubnaa.
Innagaaba dee fafaalihiina soo gaarayaanoo durba waxbay dhaqdhaqaajinayaan qoladii aan saaxiibka ahayne, walaalaheennii muslimka ahaa meelaha ka buuqi jiray.
Marka maxaa loo baahan in laga gashanto?
In laga gaashaanto ma diyaar baan u nahay horta. Kuwan intaanay kuwaas daba soo gaadhin iyadoo iyaga si kala farxalanaynaaba diyaar baan u nahay.
Su-aasheena ugu dambaysa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Beritoole wuxuu jeedinayaa khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay ee uu labada golo ka hor yeeriyo. Bal ka war calo khudbadda madaxweynuhu muxuu kusoo qaadi doonaa bay kula tahay?
Wuxuu kusoo qaadi doonaa uun dee kolley hay'adanu ka jiibsaday wuxuu hiliga saarsaariya hilaalo rarigel ninkii hodankii waayaaye boqolnima xirsay ku habaray loo sii heli waaye huri waar haraamane inaga heliyaye buuli. Wixii ka wadi waayo unbuu dee odhanaya, ilaa 3 bilood buu joogay oo wuxuu soo bandhiga mahaye. Dee kolley hadalkii macaanaa nin waliba wuxuu soo xisho ayuu dee golaha la tegayaa. Filina maayo dee inay dee wax hawla ku leedahay oo dadkii meesha joogaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa guulwadayaal dee. Ilaa golihii waxaad arkaysa Salmaan Maxamuud Aadan oo madaxweyne ayaan jawaab la weydiinin. Marka waxa weeye
Adba tii Muuse gulwadaad hayda, maxaad gulwadaas ku haysataa?
Dhegeyso, golihii shacabka wey. Anigu masiirka dalka miyaan hayay haddan guulwada ahaa? Masiirka dalka raggii hayay dee waa kuwan adeer, waa kuwan Cabdirisaaq Khaliif kaabar qaata dee. Intii kalena waa kii maanta guddoomiyihii ugu weynaa lahaa madaxweynaha hadal laguma celin karo. Waxaa weeye golihii Maxamed Siyaad Barre waxay odhan jireen dadkii dacayadeya golihii shacabka la odhan jiro, waxay golihii shacabka ayaa lagu bedelay.
Golihii shacabkii aroortii hortegaya madaxweynuhu. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, usoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.